Baaqayna in aanay arrinkaasi inagu soo noqnoqonin. Ceeb iyo foolxumo weyn ayay inagu ahayd.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska dhowaan xukuumadda Somaliland kala dhex dhigtay labadii beelood ee dhowaan ku diriiray deegaanka Ceel Afweyn. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo Isniinta maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan ka xisbi ahaan heshiiskaasi ay xukuumaddu ka gaadhay colaadii Ceel Afweyn, isagoona labada beelood deegaankaasi wada dega ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay qorshe cad ka yeelato si aanay colaadaasi mar labaad u soo noqon.
Ka xisbi ahaan annagu waxaan u taagannahay wadajirka, nabadeynta beelaha Somaliland iyo wada noolaashahooda. Waxaan si kal iyo laab furan usoo dhaweynaynaa oo aan marnaba gorgortan lahayn heshiis kasta oo laga gaadho deegaanka Ceelafweyn. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in aanay mar dambe arrinkaasi soo noqonin. Madaxweynaha waxa waajib ka saaran yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha in ay isku hayaan beelaha Somaliland meel kastoy joogaan. Cid kasta oo shaqaaqa dhex dhacda in iyagu hawshaa ay markiiba faraha la galaan oo ay halkeeda ku damiyaan. Madaxweynaha mas-uuliyadda u sarreysa saaran waxa weeyaan inuu isku haynta shacabka Somaliland. Arrinkaasi, madaxweyne, wuu naga soo dhammaaday, kaalintiinina waad ka qayb qaadateen. Waxaanu kugu baraarujinaynaa inaanay mar dambe soo noqon arrinkaasi. Waananu soo dhaweynaynaa heshiiska Ceel Afweyn. Xisbi ahaan horena waanu soo dhaweynay, waananu ka qayb qaadanay nabadeynteeda, oo haddii ay tahay inaan hoosta uga shaqeyno iyo haddii ay tahay inaan baaq u dirnaba, labadaba waanu kaga qayb qaadanay. Kaalintaydina waanu ka soo baxnay. Runtii aad iyo aad baan u mahadsan yihiin odayaasha deegaankaasi iyo bulshada kala duwan iyo culummada. Ceeb iyo foolxumo weyn ayay inagu ahayd oo Somaliland ku dul hoganaysa sanadihii u dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey ay waddanka xukumayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu soo celinin. Waxaan bulshada deegaanka Ceel Afweyn qeybeeda kala duwan usoo jeedinaynaa ka xisbi ahaan in ay ilaashadaan nabadooda. Waa maanta waxa ay ka hadheen dhammaan deegaamada Somaliland oo dhan, waxaana ka reebtay colaadda riiqda dheeraatay.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasoo uu ku sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ku fashilmeen doorkoodii ku aadanaa wacyigelinta COVID-19. Waxaanu xogayuhu sheegay in wasaaradda caafimaadka lafteedu ay ku fashilantay shaqadii qaranka u igmaday, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay shacabka Somaliland weli ka sugayaan inuu isbeddel la taaban karo ku sameeyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Annagu waa maragmadoon. Ilaa maalintii xanuunkaasi bilaabmay habeen iyo maalin kamana nasanin wacyigelin guud iyo mid hooseba. Waxaase ceeba ninkii mas-uuliyaddu ka saarnayd ee wasaaradda u qaabilsanaa, ee wasaaraddii mas-uuliyadda ay ka saarnayd inay bulshada ugu adeegto caafimaadka, wax ceeb baa dul hoganaysa, waana laga wada dheersanyay. Fashil weyn oo qaawan oo aan cidnaba ka qarsoonayn baa maanta dul taagan. Kuma qarin karaan xisbiyada ka qayb qaadan waaye iyo cid baa meel ka hadli weye, waxaa kuma qarin karaan. Mas-uuliyaddii ay wasaaraddaasi leedahay totally way fashilantay. Ceeb bay ku tahay madaxweynaha inay sii shaqeeyaan dadka wasaaradda jooga.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.